War-saxaafadee goordhawe soo saaray madaxweynaha Puntland ayaa lagu kala diray golihii deegaanka ee degmada Boosaaso, waxaana war-saxaafadeedkaasi u dhignaa sida tan. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xeer madaxweyne LR 11 ku kala diray golihii deegaanka ee degmada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 123aad farqadiisa afraad, markuu arkay xeerka maamulka degmooyinka iyo gobollada LR 7 ee dowladda Puntland qodobkiisa 27aad farqadiisa shanaad, markuu arkay warbixinta xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland, markuu arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, markuu tixgeliyey go'aanka maxkamadda sare ee ku saabsan kala diridda golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, waxuu madaxweynuhu xeeriyey waxaa la kala diray golihii deegaanka ee degmada Boosaaso. Sidoo kale war-saxaafadeed kale oo soo saaray madaxweynaha Puntland ayaa isna lagu yidhi: madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, waxa uu xeeriyey: waxaa Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile si kumeelgaadha loogu magacaabay gudoomiyaha degmada Boosaaso. 2, waxaa Axmed Nuur Huruusi si kumeelgaadha loogu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso. Waxaana war-saxaafadeedkaasi sidoo kale lagu yidhi: xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxeexo, waanu saxeexay. Habeennimadii xalay ayaa maayirkii hore magaalada Boosaaso iska casilay xilkii kadib markii shaqadu ka joojiyey madaxweyne Deni 9kii bishan. Sidoo kale waxaa la filayaa in isbeddel ballaadhan lagu sameeyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo laamaha dowladda ee gobolka Bari, xilli madaxweyne Deni ku sugan yahay toddobaadkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, kaasi oo maxaabiis lagala baxsaday, sidoo kalena qaar lagu soo qaqabtay howlgal kala duwan ee ciidamadu sameeyeen. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.